Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaane iyo mar kale. Maanta waa Sabti, laakiin brograamka hoosaan daadihinaya insha Allah. Reer Dabiiba mar dhawey nafaqooyinka idiin soo geli doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qolka hormoon iyo caado ayay nafaqadan usoo socotaa insha Allah. Inta iyo dhiiragelin iyo talo insha Allah, talawaatii Ilaahay kusoo dhawaada. Welcome, talawaatii Ilaahay. Horta channelka, saaxiibayaalo, horta waa channel dhegeysi, waxbaa laga dhegeystaa. Mararka qaarkoodna waxaa soo geliyaa hordhaca cashirada qeybta hoose ka baxo iyo Dabiib iyo Dadaal. Intiina memberka ka ah basaa arki kartiin. Dhiirigelinta ayaa leedihiina, fadlan dhiirigelintiina ku ekaada. Gabdhaha aan la shaqeyba dhiirigelintaasay soo raadraaceen, kabacdina member ay iga noqdeen, feega la iska bixiya ama qarashka iska bixiyeen, kabacdina nafaqada usoo dhacdo. Marka caadi iska dhiga anano waxaa ka memeereysanaysiin. Qofkii ballan iga samaysta basaan la shaqeyn karaa. Qofkaan ballan iga samaysan ee iga raalli ahow. Adoona baxsanayna maqaayad cunto ma laga cunaa? Waa may. Safka diyaaradda ma la iska galaa? Waa may. Taxi ma la iska wacdaa? Waa may. Waxaan ku dhaho waan ku siiyey linka qaybta hoose kala bax please. Xaggaas Ilaahay dartiisa kuugu adeegay, kala bax YouTube-ka daraftiisa. Laakiin haddaa kula shaqeeya nambarkaadii kuugu soo dhacaysaa. Raalli ahaada, waana lasoo kala dhex galay. Marka kheyr Allah idin siiyo oo kheyr Allahna siiyo dhammaan. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waxaan la yaabanahay gabdhaha dhahaya ma ku fahmin YouTube-ka, ma ku fahmin. Hadda cashirka ma arki kartid, no? Waxaadan arki karin hadda waxaan kusoo hordhig waa arki kartaa, sax? Laakiin waxa kale ma arki kartid. Waa ka hadlaa un gabadha aan la shaqeeya arki karto. Allah u barakeeye. Ha is ceebeynin oo ha dhihin af Soomaaligaaga ma fahmaayey. Intaa i dhegaysatay ayaa nambarada hortaada yaa lasoo raacday, ayaa haddana waxaa i leedahay ma ku fahmi kari. Anaaba adi hadda ku fahmayninba ka war. Weligii Allahay waa ka meemeereysan jiray inaan hadalka idinku soo celiyo oo idi dhaho, walaalaha i dhaho ma ku fahmin, please iga xishoo, waxaas iska dhaaf, kheyr Allah ku siiyo, ha is ceebeynin, af Soomaali aa fahantay. Ani ha i dhihin ma fahmin iyo hadalkaaga waa badan yahay iyo hadalkayga hadduu badan yahay. Meesha dhanaa wada hadal loogu talagalay, dhiirigelinaa loogu talagalay in la dhagaysto, waa lecture. Ha isku ceebeynin commonka oo ha dhihin oh hadalkaagaa badan. That means you don't know how to talk. Adaan garanaynin carabkii cindiga. Ana Allah ii xifdiyo, aamiin yaa rabbi, insha Allah. Inta hadashana Allah u xifdiyo. Adaa qof hadlaayo ku cowray hadalkiisa, ha is ceebeynin. Shame on you. Taas aday ceeb kuu tahay. Midda kale, anigoo hadlaayo ummaddii waa mahadsantahay maama, jazaakala iga leeyihiin. Waxa adiga ummadda kaasoo dhex saaray ood iigu soo cararaysid oo ii leedahay hadalkaaga ma fahmi kari. Haddaad ada fahmi karin, adaa shaqsiyan hadalkayga fahmi karin, qasab maaha inaa i fahantid. Ko nafaqada aa ka hadlaysid aaway aa dhehaysaa de waxaadan xaq lahayn kuma sii kari. Qofka iska lahaa fadhigiisa loogu adeegaa. Adduunka isku dabaqad maa mogta. Midda kale, wadamada qaar anaaba diida inaan la shaqeeyo. Hadda xataa lacag la taagantahay kuma rabo. I'm so sorry, because nafaqadan hadda diyaarinayo ayaga linkay taabtaan basaa ka xigto. Adigana waxna waa heli kartaa, waxna ma heli kartid. Hadda marka waxaan rabaa inaan kula share gareeyo waxaa heli kartid oo haddaad adigu doonanaysa aad heli kartid insha Allah, iyo waxaadan heli karin. Bal faraqa u dhexeeya arag. Okay, midna halkaanay ku jirtaa, haddaan rabaa inaan inta ku guro insha Allah. Midna waatanaa, afkan kaaga sheegaa, intana waa ka arki kartaaba kabacdi doono. Laakiin tan linki basaa lagu gadan karaa. Meelaha qaarna waa laga heli karaa, laakiin waxyaabaha qaar makula share garayn kari. Xataa waxay tahay makula share garayn kari because waa total private. Cashirka privateka waa lee ballansana. Haddaa wax walba public ka dhigo, abaay macaan, wax makuu sheegaa? Afkayga hadal ha ka doonin, haddii kale wuu kasoo baxayaa. Caadi iska dhig, indhaha iga fiirso, dhiirigelinta, ducada, la talinta qaado. Tala waatii Ilaahay. Anigana dib ha iigu soo noqonin, haddii kale waa weynaada. Runtaa kuu sheega, runta dadka way u roontaha layiri, laakiin way ka naxisaa. I don't want inaa iga naxdid markaan ku dhaho walaali haddaada ballan iga dhiganayn amaani si waa ka naxee, waa ka naxee. Waxa kuu fariigaa ku ekoob.
Waxa kuu fariigaha ku siinaa, waxaan ku tusi karo waa ku tusaa, waxaan ku tusi waayo kuma tusi karo. Ruleka ha iga jibinino. Soomaalida waxa waa kula qabanayan, ma fahante? Waxaan qabta dhab inta lay siiyo alayla qabanaya. Marka please, caadi iska dhig yahe. Kheyr Allah ku sii xisho. Haddaa ballan dhigan karti dhigo. Wadankaaga lama shaqey haddaan ku dhahani, meel kaloo aniga iga kheyroon Allah ku siiyo. Midda kale, talada qaado. Ani maba ugu talagelin gabar kastoo Soomaalida inaan la shaqeey, maba la shaqey karaba. Ogow, gabadhu da-ay wadataa, damacay wadataa, dabeecaday wadataa, buqaylnimay wadataa, dadaa naftooda nafaqo u ogoleen. Qasab miyaa? Ani maa ku qasbi kari. Dadka qaar waa loogu talagalay nafaqa darro inay tii Rabbi u timaado sabab looga dhigo. Ani maha dadka xukumo adduunka. Ani markay Ilaaha keensada, Ilaahana ka qaadooyo. Waxay calaf ku leedahayna ka hele. Ani xataa waxaan haaya in wax lagu helaa in kale Ilaahay baa og. Please, ani shaqaale basaa meesha ka ahay. Dhiirigelinta iyo waxaan kuu wada qaado. Waxba dood hayla gelin, waxba hay eedaynin. Afrika oo dhan lama shaqeeyo. Gabdho dhifan kala shaqeeya Afrika oo daqli haysto ama dadkooda oo hagarli uga shaqeyn doono ay u adeegayaan. Dadka xataa haddaad tirahdo iisoo dhiib daawooyin, way ku nacaan. Lama rabo. Qof walba qumanihiisaa qoorta ugu jiro, qof walba kiilkiisa u yaalo. Dadkaaga ha isku dirin. Gabdhaha aan la shaqeeya Afrika joogo lacagay soo dirsadaan iyo dadkooda u shubaan. Okay, siday dabiibka ballanta uga shubtaan ay dadkoodana lacagta dawadooda iyo nafaqadooda iyo dhirtooda ay uga dirsadaan. Caag weyn oo containera loo buuxiyaa ayaan dhanaa loo adeegaa. Qofku u adeega xataa lacagay siiyaan oo dad lacag haysto. Maxaa idinku dhacay adika? Qofkaan lacag haysan dabiibka maka bixi karo. Ee iska dhegayso gurigaaga adoo fadhiya, iska dhegayso mama. Waxaan kuu tilmaamo iyo aqligaaga la kaasho. YouTube leyda kala dhegayso, Soomaalida kala dhegayso, adduun weynaha kala dhegayso. Isdabar adi, isdabar. Laakiin aniga igu eedeynay, af Soomaaligaaga ma fahmo, waxaa ka hadlaysay ma fahmo. Yaaba ugu talagala waxaan ka hadlay inaa fahantidbo. Anaa idiina naxariisanaa maahana, waxa dhan private ka dhihi karaa. Anyway, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Inta dhalaa noo taalo nafaqaa ku ridi doonaa insha Allah. Ayaantaasaa uma adeegin mugdino. Inta timiraa ku jirto, timirtaan meesha idii gelinayaa. Timirtaan waa timiraha ugu fiican, timirtay kamid tahay. Musqushana waa u fiican tahay, sokorta aada uma kicisa dadka macaanka leh. Saliidda ku jirto olivena way noqon kartaa, macsarna way noqon kartaa. Anigu labadaba waa isku daray. Waa olive oil extra virgin iyo macsar, saliideena macsaro. Okay, dhaladaasaa ku ridane, boorashka ku sameyso, qaxwo hadaa cabtid oo kale, waxyaabaha kaleoo la qaato oo reer dabiib ay qaataan oo nafaqada ah. Waxaa jeceshahay jarjar. Waxaa kaloo ku sameysataa ridiq caadi, ridiq dhalo kale ku shubo, rootiga marso, arano yogurtka korkiisa ku daadso, yogurtka oo plainka ah. Waxaa jeceshaa oo isticmaal caadi, biyo qandaca iyo dhowr xaboo timire xataa waa cuni kartaa. Waxaa jeceshaa waa macsar iyo olive oil extra virgin. Okay, macsar dukaamada Soomaaliyeed ka heli kartaa, Soomaaliya waa laga helaa. Saliid saytuun dabiici ah waa idiin soo geli doonaa, nooca aan isticmaalo ama noocyada aan isticmaalo mid kamid a. Saas dhalada ugu kaydso. Dadka sokorta dhaafe waaye ama malabka iyo timirta u gudbay. Timirtaana linka qaybta hoose idii gelinaa, laakiin nafaqadan ma geli kari, waa qaybta privateka ah. So saas u sameysta insha Allah ya. Markaa waxay tusaa dabcan fahmi kartiina u maleynaa. Soo dhawaada. Saliidda macsar maaha, Amazon waaye, waa idiin soo geli doonaa. Saliidaha dabiibka waaye insha Allah. Soo dhawaada. Inta waxaan ku haysanaa nafaqo, waa furaya insha Allah, waa sidii laygugu keenay. Bismillah. Walaalayaal, waa islaama, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Ayaanta waxaa idiin bilaabay inaan idiin geliyo xoogaa nafaqa ah, channelka daraftiisa idinkaga geliyo. Intiina taqaano qaabka lagala baxo ama waa iska bara doontiin insha Allah, xaggaas kala baxa. Reer dabiib insha Allah waa idiin soo geli doonaa gudaha hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gudaha waxaa idiin soo geli doonaa dabiibka. Xoogaa hawsha igu badan. Waxaan jeclahay qof walba in loo adeego. Walaalaha xataa dhaha maamuwaana maku fahano ama maku maqli, maku fahmi kari. Gabdhaha ay dhahay xataa waxaan jeclahay inaan qanciyo. Habariir macaan, haddii adiga aadan wax fahmi karin laisma ceebeeye, ma ogtahay? Marka dadkaa kula yaabaa wax ma fahmi kari haddaa tiraahda, ceebtaada waay moogdo. Bismillaah.
Marka ani haddaan wax fahmi waayo, ma dhahayi war waxbaan fahmi waaye, ma dhihi kari. Qof dhan oo hadlaayo oon maqlay oon fahmay, xoogaha qofka xataa uu iska shakinaya, mogta. Ani anaa is og inaa hadalkayga la fahmaa. Haddii kelmado kale iga dhex galaan, sorry. Haddaa hadalka qabyo kaga taga, sorry. Haddaa ii dhamaystiri kartid, bismillah, ii dhamaystir. Marka waa kaasa, insha Allah. Dabiibka soo u yaalo, dabiibka waa inaa isku roonaataa, Ilaahay baridaa, waxaa jeceshahay inaa samaysatid niyeyso. Haddaa jeceshahay inaa owlaad dhashid, niyeyso. Haddaa cayilan tahay oo inaa iscaataysa rabtid, niyeyso. Tanasul samee. Adi haddaadan tanasul sameynin, kayd samaysanin, nafaqo raadsan, dhakhtar raadsan, qur-aan raadsan, ayaa wax kuu qabanaa? Cidda wax kuu qabanaysa sheeg. Qofna waxba kuuma qaban karo. So please, ha is ceebeenin. Waqtigaa kugu socdaa ku dhahay, waqtigaada ka faa'iideyso. Taaseed wax kale oo ibni aadan uga baahan tahay male. Okay la ii saar. Haddaadan okay ii saarin xataa, no problem, iska dhigaysa, iska dhaqaaq. Hadalkayga hadduu ku dhibaa xataa, channelka la raadso oo hadalkiisa ku dhibaynin. Ani waxaa idiila sheekaystaa inaa isnaqaana camal, waayo dadka aan la shaqeeyaa meeshaan fadhiyo sidaan hadda aniga wax u qabanaya fiirsanayaan ama waxaa usoo geliya fiirsanayaan, kabacdina way doonanayaan, lacagtoodaa ka xigto. Shayga markaan hordhigo way doonanayaan. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Fadlan adigana adigoo naftaada iyo dantaada u fiirsanayo, mustaqbalkaaga, aayahaaga, wax isku ogolow. Hurdo ogolow, farxad ogolow, jimicsi ogolow, socod ogolow, saas wax u ogolow, insha Allah. Marka waa kaasaa, waa fahansantihiin aanu malaynaa. Wax walba waa iska easy haddaa fahantid, lacagna aa haysatid, waxa laga hadlaayana aa u baahan tahay. It's very easy waaye. Iyo Ilaahoo kuu aqbalo, Ilaahoo niyadaada sida ay jeceshaha kuu yeelo waa. Marka dadka dhahaya "Ii jawaab, ii jawaab", walaalayaalow raalli ahaada. Wadamada qaar waxaa bilaaba hadday ila soo hadlaan xataa in aan toos u xiro, because ma kuu haayaba jawaab. Waxaan kuu haayo male. Ilaaha wax kuu haayo, Ilaahay wax weydiiso. Ibni Aadam wax ma kuu haayo, ani ma kuu haayo, cid kalena kuuma hayso. So waa kaasa, insha Allah. Bismillah, saas ugu dar saliidane. Macal saliidda waa isticmaali kartaa yaa. Saliidda naftirkeeda boorashkaa ku dari kartaa, waxaa ku darsan kartaa oo kale rootigaa marsan kartaa. So waa kaasa, insha Allah. Saliido kalaa jiraan ugxaanta koriyo, caadeynta u fiican, waa idii soo gelinaya, insha Allah. Waa kaasa, saliido badan aa jiro, waa aniga idii soo geliya hadda kahor, ma xasuusatiin? Dabiibka waa idinkugu soo celinayaa, saliidaha sida qaaskaa dabiibka u quseeyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adigana dhaladhaladaada iyo caadadaada u fiirso, insha Allah. Kayd badanaa jiro oon ugu talagalay inaad saan oo kale u isticmaashiin, insha Allah. Dumarkii horeba subaga iyo muqumada iyo waxbay dhidhigan jireen, kaysan jireen. There you go. Adinkana wax dhigta. Cagaar tiqi waay, mujeedin, waa dark green waaye. Marka waa kaasa, insha Allah. Badaraa jiro ugxaanta kula korinayo, waa idii soo gelinaya sida hadda nafaqada idii soo gelinaya waa arkayseen, sax? Ee ugxaanta iyo cararayaasha u fiican waa kaasaa. Noocyo kalaa jiraan, insha Allah waa sameyn doonaa. Qaar lala dhiganaa jirto saliido iyo qaar lala dhigo. Badaro quraacda u fiicanaa jiro, insha Allah waa idii soo gelinaya. Badaro qadada ku fiican, cashada ku fiican, nafaqooyin badan oo afka laga qaato, insha Allah howsheedaan ku jirnaa. Waa kaasaa, saa idiin sheegaba. Taas waa timir, ta dhinaca kala taagan waa timir, tanna waa nafaqo kale, insha Allah. Marka saasuu ogaada, waxyaabaha qaar haddaan ku dul hadlaayo oo codka uu ka xiran yahay oodan fahmi karin, dadka aan la shaqeeya iskale. Adigana waxba aniga xumaan ha ii qaadin, iga raalli ahow. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taala, fadlan doono, insha Allah. Lectureka markaan soo geliyo oon gabdhaha waaninayo oo wax u sheegayo oo dhiirigelinayo, haddaad ka carooto ama aad diido, dadaa jira xaasidiina oo dadka in la dhiirigeliyaba neceb. Waxaa jira dad xaasidiina oo in wax la fahmo neceb. Ha is ceebeenin. Wax kasta oo hadala oo meeshaan soo galo kuma wada quseeyo, wax kastoon ka hadlayo kuma quseeyo. Waxaa laga yaaba gabdhaha qaar caadada inay dhibaato ku haysan. Dadka caadada dhibaatada ka haysato anoo la hadla haddaa maqasho, dafaa issoo dhihin. Taas fudaydna way kuu tahay, waaye aragnimo xumana way kuu tahay. Gabadha dhibaatada haysato mana lagu digto, mana lagu diimo, faraha laga qaadaa. Af daboole maxaa la yidhi?
Dahab. Okay, insha Allah. Gabadha xaajigeeda xal u raadinayso, of course waxyaabo badan oon ka hadlo waa private, qolalka hoose yaalaan. Marka hadday tahay waxyaabaha qoyska, arrimaha ma aragta quseeyo, ilmo raadinta, caadeynta, dhaladhalada, ugxaanta, nadiifinta raximka, kobcinta cararayaasha ama badinta cararayaasha, kulli qaybaha hoosaa ka heli kartaa. Laakiin xoogaa dhiirigelinaan idiin keenaa, sida hawalwelin, hawalbahaarin, ha nixin, ha degdegin iyo wixii lamidaba inaa idin dhaho, sax? Hayahee, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan, insha Allah. Reer Dabiibo, qolka ugxaan kobcintay soo geli doontaa nafaqadiina. Kulli waxaan hadda hortiina keenoo dhan waa idiin soo geli doontaa, qaybta koobaad iyo qaybta labaadba. Adinka insha Allah linka qaybtan kale ka fiirsada ama timirtan ka fiirsada. Saliidda ku jirta waa idiin sheegay. Saliidiina midaan dhinaca kale idinka taagan, bidixda ama midigta aad basaa u haysatid qadka meeshaad iga daawanaysid, waa ma aragtay, waa saliideena saytuunka iyo macsar laysku daray. Tan kalena waa saliidaha fertilityga iyo nafaqa u fiican fertilityga. Waa ay fahanteen sooma? Kheyr Allah idsii. Ani hay eedeynina, ka raali ahaada isbedelada igu imaaday. Waagii hore qof walbaa iska kay ballansan jiray, qof walbaa u jawaabi jiray, waqti badanaa idigeli jiray. Amso sorry, waqti hadda ma hayi. Haddaad adigu waqti haysato, adi xal raadso, ani ha igu eedeynin. Haddaan idiin jawaabo ama aan YouTube-ka imaado oon idiin jawaabana, Ilaaha iga soo qaada waqtiga ku baashaal. 20 daqiiqa hadda waqtiyada inaan ka badiyo ma jecli, sababta oo ah dadna way rabaan, dadna ma rabaan. Marka igu qaado insha Allah. Hadday noqoto inaad guul gaarto, Ilaaha ku gaarsiiye. Fadlan xasuusnow, programkii guud waa joojiyey iyo waxyaabihii aan idiin wadi jiray oo gaarka idinkugu wadi jiray. Inta la idiin dhigaa waxaan haayo arrin Allah waxaayo. Ilaahay ku aqoonso wixii kaa soo daahay, wixii kaa dhiman. Just mar walba ogsoonow, ibni Aadam wax ma haayo, Ilaaha waxaayo. You okay? You guys okay? Insha Allah saasaa isku ognayaahe. Anigana waxba ha igu eedeynin wax adiga xag Rabbi kaa maqan. Ilaa anigu laba jooro waxaan haayo male, Ilaaha waxaayo. Midda kale, qofkii ii duceyn kara ii duceeya, qofkan ii duceyn karin dhib male, ani waa idii duceeya. Allah idiin aqbalo. Qof walba muraadkiisa abshira Allaha u sahlo. Saaxiibadeeda qaaliga, waa idin salaamayaa insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saddex adeegaan idiin wadaa oon rabaa inaan idiin geliyo, laakiin gooraan geli doono maaqaano, oo caafimaadka afka quseeyo, oo hadda ka horna ay soo weydiisateen oo idiin diyaariyey in aan idinla share gareeyo. Marka adeegyadii aan wax isla share gareynaynay waa inoo soo celina. Anaa xoogaa waqti haynin, maalin maalina inoo fiirinaya inaan si fiican inoogu diyaariyo. Marka dabiibkana saasuu u yaalaa. Waxyaabaha qaar oo reer Dabiib anigu ma haayo, gabdhaha toos u helo, toos u dalbado, toos u samaysto. Aniga waxaan haayo leen ka hadli karaa, sax? So aniga ma haayo, Ilaaha waxaayo. Waxyaabaha qaar articlekia usoo dhaco, linkigia usoo dhaco, toosay isku dabaraan, kaydkooday gashtaan, xilligay diyaar u yihiinay maaragta sii raadsadaan. Gabdhuhuna baahidooda way ka hadleen, waa dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga iyo wixii u fiican qofkii u diyaara waaye. Fadlan ha iga xumaanin haddaad ila hadlin, idhihin waa awoodi karaa, ballanaan rabaa, aaladana waa ka adeega karaa ama cidiiga adeegtaa helaa. Hadday sheekadaadu noqoto "Assalaamu calaykum" qalalnoo soo qorta iyo maamuwaana miya adiga jooka jooka, hadday noqoto, adiga waxaan muhiim kula ahayn maaha aniga inay igu dirqisiday muhiim ila noqoto. Waayo waxaad raadinaysa waa xalkaaga, ani xalkayga maaha. Ani waxaan kuu qabanayo oon ajir ka raadinayo intaan soo dhiga afkayga Ilaahay waxsanaan ka keeno. Hana iga xumaanin waxaan diiday oo dhan haddaan ku dhaho iga daa, sida dadkan maaragta bilaa micnaha dadka wacaayo, dadka hadalay u duubaan daliidaayo, dadka maaragta wax xunu qoraayo, degdegta wato, 10 jeer qofka wacwacaayo, dadkaasoo dhan waa diiday. Qam blockgoodaan saaraa, eed kuma lihi ani, waayo anoo heli karo gabar isalaanto, aan ismarxabeeno, si caadiyo ay daacad ka tahay wax iigu sheegato, danteeda caafimaad inay wax u barato oy nafaqo u barato, se iskula tacaasho diyaar u ah. Anoo taas heli karo, qof celcelisa miyaan celi karaa? Ani dabeecadaha inaan ka shaqayn jiray waad ogtihiin. Dabeecadaha qaar ma lahayn karo, anaaba tayda xargabiro ku hayaba, because markaan nervous noqdo oon wax diido, waad aragteen sooma? Intii saaxiib ile ee waqti dheer afcadaan ku leh, waxaas maraba maraba iga dhaaf, kheyr Allah ku siiye, nagu kala wad kabiib.
Marka waa kaasaa, insha Allah. Dabeecadaada celceli, qaybteeda wanaagsan keen. Anigana Allah ii kasa qaybteeda macaan oo u wanaagsan inaa miiska soo saaro. Waxaa iga faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Fadlan kab iyo karin wixii kugu habboon doono. Dhaladaas haddaa ka hesho, insha Allah, doono. Linkigeeda haddaan kuusoo geli karo waa kuusoo gelinaa. Kilibyada qaarkood ma hadlaayo, way aaminsan yihiin, saa adeeg badan kuugu soo geliyo. Kasii faa'iideyso. Taabso Amazonka tag, waxaan kuu geliyay linka aad raacda. Haddaad ka heshay, ku dhaqaaq, ha laguu keeno, dalbo. Labadaada shilin haddaa kala baxday, gurigaagaa la keenaa, sax? Shaamba ahaa, saabuun ahaa, hebelow ahaa, saliid ahaa, kab ahaa, karina haddaaba ka heshay, nalaan kuu keeni karaa. Qaado, shido, nuur calaa nuur, guriga nuurso. Maxaa hadday abaayada ku ag fadhisa gadanin, dan adiga ku baashaal, lacagtaadii kuu gaarta, sax? Qaado, gurigaaga quruxso, qalbigaaga quruxso, korkaaga quruxso. Ilaahay caafimaadkaaga ha kuu qurxiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan, ammaan leh aan kaa helo. Haddaa ii ducey karta, ii duceey, iga faa'iideyso. Allaha noo kaa daayo iyo kheyr Allaha ku siiye, saaxiibtinimo wacan iyo I feel like channelka inaan wax ka fahmay idheh, laakiin waxba kaa fahmin. Haddaad waxba iga fahmay, ora raadsan meel wax ka fahantid. No, anaa igu soo ababin. Hadal dhanaa duubtay, hadalka iyadoo lagaaga jawaabina hore laguu baloogay. Hadhow qaraacan mobilka laga soo raadinay, maxaa ii baloogtay? Maa ii jawaabtid? Maxaan ka jawaabaa? Hadal ay igu bahdilaysa oo leedahay ma ku fahmina, kaas maa ka jawaaba? Kii kalena adigoo la taagan, maxaa ii baloogtay? Su-aalaa ku weydiiye. Su-aasha maxay ahayd? Af Soomaaligaaga ma fahmin. Bal adaanba kuu dhiibay, i dhegaysanaa. Haddee qofi dhahay ma ku fahmin, aan iska baloogay. Qofkii carre mobile kale oo iga soo xiriiriyey, maxaa ii baloogtay? Su-aalaa ku weydiiyey. Su-aalba ma ahayn. Maxaa loo dhigaa qofku dhahay kuma fahmin? Su-aal ma noqon kartaa horta? Maamuwaano ma ku fahmin. Hallow, channelkaada ku xiranahay, maba ku fahmi kari ani, hadalkaaga waa badan yahay, ma fahmi kari. Hadalkoo socdo haddaadan la qabsan karin, oodan sheekada la qabsan karin, de waa cillad communicationka xaggiisa ah ee adiga ku haysato. Waa cillad xagga fahmadda ah ee adiga ku haysato. Cilladaada ma qarine mase cilladaada waa sheegi? Ani haddii cillad fahmad darro i haysato, intaan wax ka fahmayo waa isdhakina, because ma rabo inaan dadka ka tarfoocnaado. Waa ku aqli celina. Inta aniga aan ifahmi karin haddana ila fadhido, kuma qasbanid inaad channelka ila fadhido, ma ku qasbanid. Adoo af Soomaaligayga fahmayo ayaa haddana micnaha aan ka hadlayaa diiday. Waayo hadda haddaan runta kuu sheego, waxa aan ka hadlo, ciladaha aan ka hadlo daryeelkooda waa private, waa shaqo. Adigana waxaa rabtaa ciladihii aan ka hadlaya daryeelkoodana inaan ku siiyo. Marka horeba jazaariina u badantihiin, mugdino channelkayga maa cirka geyseen oo 1 milyan ku fadhiisateen? Waa may. De maxaa lagaa dheefaa? Waa waxba, except ducada. Inta ii ducaysa, khayr Allah idi siiyo. Run maa rabtaa? Afkaygaa wax ka raaraadinay, waana ku siinaa. Dadka iga daba ordaya dhahay waxaa sheegaysa waxa u roonkeen, taas gabadha i ballansataa leh. Programka qaarna waa dar Ilaahay, qaarna waa VIP. Taasna naftirkeeda hadday dayacdo, ay fahmi karin, de maxaan kuu qaban karaa aniga? Adiga haddaadan ummadda fahmi karinbo, xagga fahmadaba hadday dhooba kaa saaran tahay, Qur-aan isku akri. Ilaahayow nuurka ii saar, Ilaahow fahmadda nuurka ii saar, Ilaahayow, Ilaahu waxba isku maquuro, Ilaahu lacagtayda aan ka noolaadaa, Ilaahu dhakhtarka aan si fiican u wareystaa, Ilaahu ciladeyda daawadeeda isii, Ilaahu ii kasina isdabiiba dhehno. Ilaahay bari. Mideeda kale, ha iska laysiyoobin. Maaha hal maalina aan qudaar cuncunee caawahee intee ka imaanee? Kulli yoon, kulli yoon, kulli yoon, kulli yoon, kulli saac, kulli saac, kulli saac. Waa inaad saad u lisaysa nafaqo daamankaagaas nal in laga shida camal, waa inaad dhalaal noqotaa. Maxaa kugu dhacay adi? Nafaqada waa inaad kaydidaa. Gasac maa lagu ridaa, dhala maa lagu ridaa, hebelow maa lagu ridaa? Waa inaad keekaysataa. Waxyaabaha qaarkood intay ku jiraan nafaqaa ku jirto, dhaladaasna nafaqaa ku jirto. Waxyaabaha qaar gasacay ku jiraan, wax kasta waxay ku jiraan. Gasac maa loo baahan yahay, dhala maa loo baahan yahay, boorso maa loo baahan yahay, tanag maa loo baahan yahay, maxaa loo baahan yahay? Waxyaabaha qaarkood waxa waaye delivery sida loogu keeno weli lama furin, hadda kabacdiyaa la bilaabaa. Marka adina inaad saas ogaatid waaye. Lacagta xataa uruurso, meel dhigo. Soomaali waxay ku tiri fashionin haayo aa qori goyn karo.
Lacag markaa haysatid, qur-aanaa is saari kartaa, culamaa u wacan kartaa, dhakhtar private insha Allah u tegi kartaa, fitamiin tabaa gadan kartaa, hadduu alaku rejiima iska soo qori kartaa, gurigaagaa quruxsan kartaa, nafaqooyinka midda ugu fiican, qudaaraha iyo wax ugu fiicanaa gadan kartaa, herbaa gadan kartaa, super supplementaa gadan kartaa, super foodaa gadan kartaa. Ilaahayo, ma dabaal tagtid, ma steam tagtid, ma jacuzzi gashid, ma massage raadsatid, ma acupuncture raadsatid. You will have everything that lacagtaada kuu gaarto. Kabaha sportiska xataa ma gadan kartid lacag hadaadan haynin. Waa fiiri kartaa le indhaha qalow qalow haddaa haysatid, laakiin waa gadanay. Fanaanad haddii lagu amaano, boorsa kaalda haddii lagu amaano, saliid haddii lagu amaano, wax dhabarka la mariyo, wax garbaha la mariyo, wax lugaha la mariyo, wax caloosha la mariyo, war adiga dhan waa lagu kala wadwadaa, waa lagu shaqaynaa. Haye, xoolaha qali kartaa, xataa duceysan kartaa, sadaqaa baxsan kartaa, I don't know, masaakiinaa quudi kartaa. Waxaa rabtid samee, shaqaysa. Marka lacagta ninaa shaqaysanaya shaax waa ka xaaraan, laakiin haddaadan adiga lacaga isku dabartahaynin, gidaaradaa garaacana, ciilaa ku dilaa. Gabdhaha qaarkood oo aan hadalka igu mudo, I believe inaadan wax awoodi karin, taas waa hadalka igu mudee. Waa qof dhan oo ku salaama oo kuu duceyna oo kusoo dhaweyna oo ku dhiirigelina, see hadalka ugu muddaa? Abaa waxaan ku sheegaa, caad iska dhigno. Haddaa gaganownacdidna Ilaahay kaa cafiyo, because ani waxba kuuma dhibin, adilaan ku dhahay dantaada qabso. Maxaa kuu dhiba ani? Dhakhtar u tag, wixii jira soo ogow. Waxba hadday jirin, see alxamdulilah. Hadday jiraan, dhexda u xiro. Ani haddaa i rabtoon kaala shaqaynayana, ballanaa lala baxaa. Hadduu qaali kugu yahay, Xamar qof joogaa $5,000 ku shaqeeya, orod asiga raadso, or raadso. Maraykanka mid kalea laga sheegaya 10,000, 9,000, 8,000, dhowr iyo 10,000 ay qaadataa. Gawoon dadkaas wax sii. Qofka Soomaaliya jooga xulusta buluqbuluqle badhoonkayga kaaridaa 5,000 sii. Why not? Aniga maalintaa ogaatay inaan kuu ahay muhiim oo aniga aan u qalmo waxaan kaa daba wado oo tala, tusaale, nafaqa ah, adigoo baariyada ila soo xiriir oo farxaanada oo weliba go'aan adag leh, insha Allah ila soo xiriir. Waa kula adeega, waa ku nafaqadan ku bara, iga qaado, farxad ku cun, xasil ku cun. Laakiin kala saar nolosha dhanaad damqanayso. Maamawaana xaxagana no, ima xagan kartid ani. Xaad iska dhig, dhiirigelintana ha kuu socoto. Aamus, shib, af daboole. Maxaa la yidhi? Dahab dhuuntaana bilow inaad qoysid. Qof walba wuxuu cunoo ciido miyay tiri Soomaali. Nafaqada aniga haddaan kusoo hordhigo waxaan haysto, unku hordhigo, unku hordhigo, unku hordhigo, abe anaa lacagu huray, anaa lacagu huray, waqtigaygaana anaa kuu huroo ku siiyey. Adigana gurigaaga waxa yaallo adaa lacagu huray. Waxa imaan doonana insha Allah sha'ni dhiman waaye, adaa u huri doono. Laakiin adi waxaadan isku hurinaa rabtaa ee abaay, adiga waxaadan falaynin see aniga iiga rabtaa? Ani haddaa farxaannimo iga rabtid, dee adna fal baarinimo iyo fal. Adigane ii duceey, aan kuu duceeyo, aan isku duduceyno. Gabar jirtaa waxay tiri, haa, waa i baloogtay, saamaa dadka ku waanisaa. Ee ani maxaa ii qabatay? Maamo waanooy, habaryarey, waa ku salaame, see tahay, ma fiican tahay, saaxiibadaadaa ka mid ahay, habaryar waa ku salaamay. Ma idhaahda mise assalaamu calaykum oo a iyo sa iyo ca ah soo qortay? Markaa balooga hore iska kaa saareen, number kale kasoo wareegata, asad ii firdi baxday. Markaa firdi baxaysid oo hadalka igu durduraysid oo qof xuna oo saas dadka ku waaniyo iga dhigaysid, markii hore maxaa u firdi bixi weysay? Habaryar, assalaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay, aniga heblaayo waa iskaa baro, waa ku salaamaya bas, ama la shaqaynta qaaskahan rabaa iyo meelaha nafaqada laga barto. Hadalka maa waadixisid markaa xanaaqda, markaad bababababababa kuwa i dhegaystoon like ii saarinoo i necebaa tahay, ina dhegaysana ina neceb qoshi. Ana waxaan keeno igu qaado, maalintaa faraxsanahan kuu shaqeynaa qaado. Waxaa meesha ka fahantid oo ka qaadatid, faa'iidaysatid, Ilaaha ku siiyey. Channelka channel qaranay ka dhigeen gabdhihii. Dar Ilaahay u adeegaa, Soomaalinima u adeegaa. Nin ragaa qoro karo, qof dumaraa qoro karo, qof waayeelo, qof dhalinyaraa. Gabdhaha qaar ilmahooda uga usii raaco, dhahayo, hooyo, videogan taabo, qaybta hoose nafaqaa ku jirto, waxay ka hadlaysa maamadan ka helay, iiga gad Amazonka. Wixii lala ordaa loo keenaa. Amazon UK ha ka gadani haddaa Maraykanka iyo dunida daafihiisa joogtid, amazon.com ha ka qaado. UK haddaa joogtana amazon.com ha aadin, caadi iska dhig. Ingiriisaaba joogtaa, maxaa meel kale kaa jiro? Amazon United Kingdom ka doona nafaqadaada, khalaas. Haddaa Amazon America aa joogtidna amazon.com aa tahay, amazon.com ka taabo.
Adduunkii waa la tegay, wax walba online aa laga dhigay. Hadalkaadana ka fiirso. Anoo hadal igu durtay, maaragta inaa qadkayga sii fadhisid? Aba raalli ahoo, waaba igu durtay, maxaa ii kaa daba dhigaani? Nagu kala wad saaxib. Cafi masaabax, hana ila soo raadsan hadalkaaga haddaa dabeecad xun tahay iyo haddaa xanaaq badan tahay iyo haddaa xataa hadal jilcaneen. Soomaalida dadaa hadal ad adag oo dadka dhaho, oo maa nala hadashid, meeqa jaaran ku soo wacay, maa ila hadashid? Iyo Xaaji Maco canjeer hagma imaleysa ani abaay, waxaan kuu sheegaa, ani salaan igu bilow oo hadal macaan igu bilow oo isfahan igu bilow oo magacaaga ii sheeg oo dantaa leedahay ka hadal. Dantaada haddaa ka hadli karin, nambarada hortaada yaala maba u baahnidbo. Salaanta haddaadan quurina ma u baahni. Ani hadalkaagaa dhegeysana. Hadal macaan hadduu yahay waa kuu imaan, waxaan ku lahaa, habar yar, saataan fiican tahay. Haddaad aa telefoonka naga qaateen, kaa qaba maaha, hore ii dhaaf, yey balowgaaga qaado. Anaa qof oo khataar isku soo xareysanaa miya? Abaa raalli ah, jini miirkiisa waa qabiyaa tira Soomaali. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxaan ku sii iga qaado, waxaan ku siinina ha iiga xumaanin. Hadallada qaar xataa meeshaan aniguma keeno, meel hoosaan ka bixiyaa, waayo gabdhahaas waa gabdho xamili karo, waa gabdho soo doontay dhiirigelinta dhiindhiinka ah, nafaqada dhiindhiinka ah, danahooda maasha Allah. Xataa inta badan isma maqalna gabdhahaas. Maanta wixii soo galo saasaa telefoonka looga fiirinaya. Yaa maanta adeegaa soo dhacay, qolkaasoo kasoo dhacay, qolkaasoo kasoo dhacay, qolalkaas iskaga meemeereystaan, kaydka iska waxeeyaan, danahooda u socdo, gymka iyo masaajka iyo Qur-aanka iyo hurdada iyo raaxada iyo yaa waxaasaa u socdo. Wixii kaloo faa'iideynoo loogu faa'iideeyana diyaar, raaxa raaxa ku dar dhindhin. Adiga maahan ahaa YouTube-kana waxaan kuu dhigay 10,000 oo kusii socdaa clipkii ku baashaal. Clip dheer oon waqti badan idin geliya haddaa aragtani, ha igu diimin, hana i cowrinyaa. Xaasinnimadaba dadka isha way ku raacdaa. Please, hay cowrinyaa. Maasha Allah idheh. Beriyaan waqti idiin haayay oon gabar yar ahaa, yaa 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, xoogaa intaan waa ka da'yaraa, waqtina waa haayey, waqtigii waa idinkaga faa'iideeyey. Gabar gurigeeda joogtaa layiri looma tilmaamo hawsha u taalo. Gurigeygaan jooga yaa channelka qaran maxaa looga dhiga? Dacaad iska dhig, waa idiin adeega, saa yeelo, kaan ka daayo, kaan qaato, dhakhtarka saas dhaho, chemicalka iska daayo. O hadda xoogaa mararka waa idila joogaa, hadda waa idila joogaa, laakiin sidii hore miihi. Inta lay qabtay, uqdad laygu beeray, xaasinimo lay tusay, hagar lay tusay, dhagar lay tusay. War kuwaan haddaan faraha ka qaado, qabiil qabiilay xataa igelinayaano. Waa ka dhudhuntaa afaarahood noo galo. Inta dhimata Ilaah u naxariis, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta muraad kale Allah u sahlo. Nagu kala wa saaxiib. Wallaahi bila afaaro badan oo waxaa jiro ani aan ka leexdaa jirto. Khayr Allah idin siiyo. Gabadha ila hadasha way ogtihiin annaga inaan iska nafisno, yaa ila garo weliga inaan isnaqaan camal u sheekaysanaa. Tan hadalka ii kaa koobto tiraada, waxaan ku weydiinaa, maxaa iga weydiinayba? Waa ku weydiinaa, waa dhamaatay. Dhakhtarkaaga soo weydii. Caadamaa wareerta, dhakhtarka weydii. Oo waa lagu soo galgalay, waxaanaa kaa dhamaatay. Haddii lagu yidhi abaa fadhi kuuma yaalo, waa haddaa dan kaleeda. Haddii kalena qoshi faraha ka qaad. Ha waxaa marba waa dhammaanaan moogido. Caadadii on time istaagi jirtay, on time kugu dhici jirtay, galab galab goorkay rabta imaane. Marka waa kaasaa, waa inoo qolalka hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Please ha igu soo jeesanina. Haddaa igu soo jeesatidne, ogow duqdi duqdii hore iska aamusi jirtay maaha. Waa hadlaa, Ilaahay afkeyga waxsanaa ka keen. Waxaan ku leeyahay, maamaa, waxaas waa iga galdarantaa, iga raali ahow. Xaqumaliid, iga raali ahow. Ya waxaas private waaye, ballansa haddii kale ka baydh, iga raali ahow. Hayehe, I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, qolalka hoose haddaa member ka tahay, insha Allah adeega weli waa isdaba socda. Adeegii habeen saddexaad aan soo gelin waayey ayaan rabaa hadda insha Allah inaan si toos u soo geliyo maanta. Haye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiy dhammaan. Ha iga xumaaninina. Qof walba wuxuu ku sugan yahayna Ilaahay baa og. Fadlan, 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 haddaa xanuunsantaha, Qur-aanka Ilaahay waa daawada koobaad ee adduunka taalo, isku aqri. Biyo Samsam haddaa heli kartid raadso, cab. Cunada iska bedel. Waxyaabaha jirka xanuunka u keenana, milixda qaldan iyo sokorta qaldan iyaa ka mide, iska daa. Haddaa bariisii baasto dhaafi kartid, ku bedelo qamadiga iyo masagada iyo biyo ku karso, caana garoorka qaado. Wixii ku dhiboo dhan iska dhaaf. Dooqaaga waa wax gooni oo shaqaynayo. Dabeecadaada, deeqsinimada naftaada aad deeqsi u tahay, da-daada ogsoonow. Marka lasoo weynaado waa la xanuunsadaa.
Dadka yareeraa xanuunsada, maxaa u malaynaya dadka waaweyn? Cudur caloolow ka bilaabmahay tiri Soomaali. Intaana kaa iloobin ama idinka iloobin, caloosha ha la bixiyo caafimaad si loo helo. Xanaaqa badan xanuunuu keenaa, xasuus darow keenaa, caajisou keenaa, murugow keenaa. Waa iska masiibe xanaaqa. Xanaaqa iska daaya. Taas waa ummadda uga dhuuntay oo qofka u bagi waayaba uga cararaa, because waxaa la yidhi saaxiibkaa kuma caddeeya kuma madoobeeya, siduu kaa dhigaa. Dadka qababaxloo dhan haddaa soo aruursado, nerves igu dhacaayo. Hadeeraaba xoogaa aan soo adkaaday, ma arkinoo saa ahayn, saa ma ahaan jirin, walaa miskiina ahaan jirin, laakiin anaaba iska yaabanbo yaa kabaydh badanaa ka dhacday yaa. Marka igu qaata, igu qaata, still saaxiibtiinaan yaa igu qaata. Nadiifinta gudaha qudaaraa loo maraa, okay, nafaqaa loo maraa. Nadiifinta halbowlayaasha dhiig wadeenka, bloodstreamka, waxaa loo maraa qudaar. Marka adhana wax qudaar kaa agdhow, laakiin qudaaroo dhan kaaga dari mayso. Koostada iyo baamiyaha iyo kaaroodka iyo bambaalmada iyo bocorada iyo waxaasoo dhan cun. Barbarooniga xataa fitamiina ku jira, cun. Dhulkaas waxba kama soo noqonayo, soo ma ogid? Maanta hadduu qof dhinto ma soo noqonayo. So naftaada ha dayicin. Midda kale waxaa ogaataa, adiga waxaa qabsan kartid dadkoo laysku geeyo ma qaban karaan. Waa fahanti sooma? Haddaad farxaannimo la imaato, haddaad naftaada u duceyso, haddaad kalsoonidaada kor u qaadayso, haddaad soconayso, tallaabo qaad aad samaynaysid, haddaad fiidka seexanaysid insha Allah, haddaad Ilaahay baryaysid, haddaad sadaqa la bixaysid, wax allaala waxa adiga qabsan karto dadkoo laysku geeyo kuuma qaban kara. Xataa ma oga inaad u baahan tahay in kale. Maanta haddaad cayilan tahay ood caato u baahan tahay, baahidaadaas adaa og. Maanta dhiiglaan hadday ku hayso, adaa og. Maanta haddii da' ku hayso, adaa og. Haddii hami ilmo inaad dhasho ku soo galay, adaa og. Ilaahay ka sakow adaa wax og. Saa wax u rabto Ilaahay ka sakow adaa og. Ninka ku qabaan ogaan karin saa wax u rabtid iyo saa wax u diidantahay. Maxaad allaa qof kaloo gidaar ka hadlay YouTube. Waa ku mahadsantahay saa ii dhegaysatay. Meeshaan waa meel dhegaysi gabadhaan ogeynay. Dadka hadda subscribe ka saaranayo, anigu meeshaan hadalaan keenaa. Hadalkaas haddaada fahmi karin, hayla soo doono. Nambarada laga helo waa kuwaas hortaada yaalaan. Hayla soo doono. Kuma fahme qab an horaa ku xira, waa ku fahmay habaryar saaxiiba haddaa i tiraahdo, khayr Allah ku siiya habaryar, waxaa iga fahamta Allah kuu barakeeya ku dhaha. Laakiin ani niyadda in layga rido ma rabo. Soomaalida hadda aniga wallahi hadda run idiin sheego, waa ogsoonaa Soomaalida badidooda xaasidiin waa. Waxay kaa fahmeen xataa waa kaa fahmay maku dhahayaan. Dad yar oo dhif ah waxay ku leeyihin habaryare waa ku wataa, waa ku fahmay, saaxiibaa ii tahay, waxii soo dhaco channelka waa dhegaystaa, ka dheerna waa jeclahay, ka gaabanna waa jeclahay lagjaradaada. Thank you habaryar macaane, miidi iloobi kara. Inta saas aniga ii xushmayso, khayr Allah idi siiyo. Inta rabta inay iskay daba marsiiso, meel kale Allaha kaaga sahlo iyo saaxiib kale YouTube oo aad fahantaan. Aniga ilaa waabay fahmi weyda, waa adiga yidhi hadalkaaga ma fahma. Okay, fine, qof kaloo fahantid Allah kuu sahlo. Soomaali ani keligay maa ka jiro? Ka alla magan, ka alla magan may. Ilaahuna badiyona barakee aa la yiraahdaa. Yaa wax la beerto dadaa roon ay tiri Soomaali. Dad badan oo wax inoo qabtana Allaha keeno, aamiin. Dadkeenana dhexdooda nabad Allaha dhigo, Allahana barakeeyo, aamiin. Baahidoodana Allaha wada bogsiiye, aamiin. Muraadyada abshira Allaha sahlo, aamiin. Hayehe, maxaa kaloo iga rabtiin? Waa inoo dhanka kale iyo qolalka kale. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydii dhamaan. Please, dadka i dhahay live goormaa soo galay live, kalsooni ma haystino live aa ku imaado, because programmadii aan arkaa oo like ka xasadeen. Maxaa live ka soo doonaa oo like u baahan? Shaashadii gargaraaca, arshaashadii gargaraaca maa idin dhahaa maanta oo dhan. Xaraam wallaahi, waxaas ma fiicno. Ama like saar ama ha saarin. Like haddaan la saarin programmada, waxaan isleeyahay kuwa hadda like kuu saari waay maa hadhow aade. Ya qof banaanka kuu damqay maa gurigiisa ugu gale? Liveka waa anoo gurigaada kuugu imaaday. Liveka live aa iskula joognaa moogido kan. Laakiin saddex maa live saartay, like saartay, 10 maa saartay, 100 maa saartay. Markaa like programmadeeda la dhacdiin xataa alla livekaagana wuu kasii fiicnaa lahaa. Caadiya messagekaaga commentkaaga u arkaa markaas moogido, sidii waagii oo kale. Abbaa isku haleen waa lagu halaabaa la dhahay. Meesha haddaa galoo ku halaaba kawar. YouTube leedaba badi live ma soo galaan moogdo. Liveka waa laga gaabsadaa. Dadka saaxiibka kuu ah hadday ku qalbi hantaan oo jacayl inaba caadi ayn kuu muujiyaan, liveka waxa waaye everyday laga dhigaa.
Every single day aa laga dhigaa. Inkastoo dadka dhan wada macaaneen oo dadka qaar qaraar dareemayaan oo qaraarkii ayaga dareemayaan oo adig kula soo galayaan. Ani hadda qaraar dareemayo, anaa dareemayo mahayn adig kula soo gala mogta. Waa inaan soo xakameeyo qaraarkaa dareemayo, wanaagayga aan ku tuso, because adiga qaraarkayga waxba kaama quseeyo. Adi ima damqin, adi igama xanaajin, yaa adiga igama kululeynin maalinta. So why aan kula soo galaa nerveskayga? Isweydii. Marka kheyr badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Halkaasaan commentka ka fiiriyaa. Dad badanaan commentkooda arkay inaan idiin soo jawaabo oon commentka idinka dhaho, dhiirigelin idinka siiyo waa jeclaan lahaa. Ma aqaan goor aan fariisan doono commentka, inaan marmar soo qoro waa commentkaa fariisanaa maanta, oon commentka intaa fariisto xoogaa waqti idinla qaato, oon inta ka aqriyo commentka. Saa haddaa saaxiib ila tahay, channelka aad member ka tahay, aa commentkaaga u fiirisid waxay anigana ila tahay. Laakiin hadalka aan ku sheekeynayo wax kala bax. Haddaa xanuun dareemaysid, dhakhtar tag, isi soo baar. Soomaaliya adoo jooga ama Somaliland ama Jabuuti, kulli waa heli kartaa dhakhtar, ama Kenya ama Etoobiya. Etoobiya hadda waa loo aadaa dhakhtar, mogdino? Gabdho badan oo reer Somaliland waxay dhaheen waxaan u aadnay Ethoobiyaanu aadnay, qaarkood Turkigay soo aadeen, qaarkood Malaysia aadaan. Dhakhtaraa loo baxaa, magaaladaadaa ka heli kartaa. Somaliland xataa waxaa ku yaalo dhaqaatiirta ilmaha lagu beero iyo waxaasaa yaalo. War meel kasta horumaraa la gaara, maasha Allah. Ilaahay hanoo siyaadiye khayrka. Marka midada kale, adi fiirso jadwal, buugii qalin muxuu kaa dhibaa, qaado ama mobilkaaga dhinac uga qoro. Haddaa caadadaada fiirinaysid, cuntadaadana fiiri. Nin walba wuxuu cunuu ciidamiya. Maxaa waxaa la caadooweysa? Amay nafaqa darro tahay, amaa lagaa xanaajiyey, amaad adigu wax ka xanaajidaa. Gartaada qaado, gar islaana loo yahay, gartaada qaado. Amaa dhafartaa adigu, amaa oonku dilay oodan biyo badan cabeynin, ilaa oonna diline, oo biyo fiican oo filter qaado, oo qudaaraha qaado. Habar fadhida lagdin la sahlanaa layiri. Quutulyoonka hadduu xataa ciladu kaaga jirto ood cuntada ka ashashto, picky eater loo yaqaanaa af English, I think, ama eating disorder. Haddaa xataa cunada neceb tahay oo dadka aan cunaba cunin oo afku iska qallalan yahay aad tahay, ee habar intee ka keenaya dhaladhala iyo dareen iyo kor qurux badan iyo caado joogtaa iyo Ilaahay baa bixiya sasaanka owlaad qaad, intee ka keenaya? Qof qallalanaaba tahay, kalxantaadaa biyo lagu shuba karaayo, adiga dhan gaaw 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 takabaan socdaa tahay. Wax isku iska bedel adi. Wax haddaa cayilantaa, reg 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 xaalkaaga yahay, maybe 20 kiilo siyaadaa wadaa, 40-aa wadaa, 30-aa wadaa, yaa yaqaano. Xoogaa isxisaabi, cidla ceebtaada ma sheegto, jirkaada kuma cuslaayo. Xoogaa yar ma aragtid, hiblaayo saan kuma qabata dheh. Haa, boorash bilaa sokore iyo Weetabix bilaa sokore iyo maraq fiican iyo maraq digaaga iska reeb, cusbo fiican raadso, lafaha karkari, maraqa kala bax, hoos u fiiri arrinkaaga. Fitamiinaad doono, lacag ururso. Saan kuma qabato. Waxaan rig rig way fiican tahay, laakiin caafimaad darro uu leeyahay cayilka badan. Ila garo, anaka dhanaa wada cayin, ani xataa waa isaaran yahay, waa inaan yac iska dhaho. Ayaantaa dhan waa yaceynayay, laakiin mararka qaarkood ma la yacey karo. Waxaa maqlay tiro 30 haddii la dhaafo maba kaa tagayo, balaayada uu kula fadhiisanaya, wuu diida inuu kaa tago. Xusul baruurta la sheegaa la noqonaya, jik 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 jik. Ya marka ila gara adi sheekada. 2 kiilo hadday kaa dhacda, alxamdulilah. 5 kiilo hadday kaa dhacda, alxamdulilah. Okay, hoosu fiiri howshaada adi. Laakiin waxyaabaha oo hormoonka dumarka qalqaliyo iska ilaali, sida carada badan, dhafarka badan, cunto xumada, fitamiin la-aanta, calool nadiifin la-aanta. Da-dina waa socotaa, dayacina waa jira. Hadday isku kaa qabtaa menopause, rig khalaas, qadkaa ka baxe. Caafimaadka guud hadaa celcelisaa nasiib leedahay. Hadda ma fahanta maama waxaan ka hadlo? Haddaada fahminina de anigu waxba idiima qaban karo. Hadalkayga qofkaan fahmaynin iga raalo, qofkii i fahmo habri waa ku fahmaadha, ka bax warkooda kuwa ku fahmayn. Jazakallah. Gabadha brambur iisoo dirtay ay igu leedahay waxqabadka waa wax fiicane inoo wad camal. Kheyr Allah ku sii habr, waa mahadsan tahay. Qofkii igu dhaamo wixii dhiirigelinay, of course aniga waa u baahanahay. Luuqi iisoo dhig, nambarada waa kuwaana, insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaad af Soomaaliga qorto waa dhihi kartaa channelka waa ka faa'iiday, saaxiibaan la ahay. Channelkaaga ilaasho. Haddaad iga baqiishaan sawmaha wax dan, aniguna waa baqiila heela yaabe markaan wax baqiilo igu qaal saaxiib yaa. Haye, wuxuu Ilaahay iga soo qaadana Allah idii barakeeyo. Fiidiyoyada codka ka xiran oo toos Amazonka loo aadayan isdabar xagga markaad tagto waxaad kor istaagtay hadday ku anfacaan doono.
Haddaa rabtid wax walba inaan kuu ammaano, oon waqti geliyo, oon juhdi geliyo, oon kuu kala dhigdhigo, abaay, like-gaaga iyo ducadaada iyo dhiirigelintaada ha i deeqdo. Saan ugu soo ordo ducadii. Alla waa lay duceynaye, haddaan wax yar meesha geliya, anna waa lay duceynaye. Ilaa duca le adduunka laga qaadaa, moogdo? Camalka san le adduunka laga qaadaa. Maxoogaa lacagaa lasii qaata haddii laga tagaayo? Waa may. Markaa arka duca iyo dhiirigelin iyo like iyo share iyo subscribe, waxaas inay hakranaysiin, abaa anigana hadal yaroo khataara kuusoo gelinaa meesha, xataa waxba la maqlayn. Shalay waxay tiri gabar, inta fiideo soo dhacday midaan wax ka maqlay male, maxay ku dhacday maama? Waana adigoo bilaa like-gaa tahay. May, waaba iska ilooba like, anigana waa ka ilooba codka meeshaa fadhiyey. Labada lugooda meel saarta, alxamdulilah. Saasaan boorta kaalda dhabarka u gashtay. Halkaan smoothie ii taala, halkaan biyo cadaa ii yaala, halkaan waxaa ii yaala qadadka aan ku shaqeeyo, laptopka ii yaala, iPadka ii yaala, waa shaqeynayay. Dharac waa soo gelinaya, dhish dhac dhish dhac, laakiin hadal yent see la yeelahe yaa kaabartaa kaa badiya. Abbaa, halkaanaan ka fiirnaa. Gabar jirta waxay tiri, "Allah habar yar, sida channelka subscribe-ka loo saarta iyo like la-aanta waa maxay?" Amar igu dhacay waa haa. Habar, iska daa, iska daa, amar igu dhacay waaye. Maalin maalmaha kamid a hadda appkaan soo dhexgeliyaa, like saar, heeloo saar, meesha hortaada u yaalaa. Jooggaaga nin ujeedaale jiifkaaga looguma daro. Aawe suulka saara hortaada ooli jirta, hadda ma yaalaa? Waa laga qaaday. Anigana gadaala u gurana, adigana gadaal u guro. Wixii Ilaahay iga soo qaadanay qaranka iska leh, dhinacaada ka quudo. Hayehe, waa dheereeyey, 20 daqiiqa basay aheeda. Yaa jaceylaa idiin qabale intaas sii fadhiyey. Waa idin baryaa dabeecadahayga cusub, xoogaa da'da maadaama ii korodhay, maasha Allah tabaarakallah, wax ka fahmayaa. Daaf ha isoo dhihin habaryare. Duqdu waxaa layidhi kor waayeel waa wada indho. Duqdu duqdi hore ma aha, duq isbedeshay waaye. Shib iska dheh, waxaa faa'iidid qaado, waxaada faa'iidin qof kale ha faa'iidi doon. Maxaa adi kaa galay? Waxaa kalena maxaa waay? Maba lagu siinina, maxaad ka sheegi? Ta lagu sii qaado, taa lagu siinin faraha ka qaad. Qofkii cuno daawo Allah ugu daro, aamiin yaa rabbi. Khalaas. Haa, waxaan ku iri programaa soo gelisay mana la arkaayo. Abbaay, dad hoosaa jiro arko, adiga maaha dadkaas, kama mid tihid, ka mid noqo markaasaad arkiye. Haa, saas miyaa? Ma iga dabageysid? Haddaba aan kaa dabageeyo. Kheyr badana Ilaahay inoo wadweydiiye dhammaan. Kaftanka markaa kasoo baxno, program private jiro, ballan qofkaan u dhigan ma helo. Ciddaa rabtid ahow, iga raalli ahow, okay? Ragna waxba kuma darsado. Ragga Soomaaliyeed waxay falaayaan waad aragteen. Khalaas, ragna waxba kuma darsado, dumarkana kuwa qayliyaan wax ku darsan. Wadamada qaarkood oon layga ballansanin waxba kuma darsado. Sorry habaryar macaan yahe, khayr alaaysi. Gabar jirtaa waxay tiri, "Maama asxaa noo samee, wadamadaa la shaqaysid noo soo sheeg." Maraa idii soo sheegaa wadamada ugu badan oo la shaqeeyo, maraa idii soo sheegaa si wadamada aan la shaqaynin ama ay u soo maraan wadada la shaqaynta ama ay farahaba iiga qaadaanbo. Waa good idea, waa soo dhaweeye wallaahi. Listigaan ku darsaday maraan kasoo hadlaa wadamada aan la shaqeeyo iyo wadamada aan la shaqeynin, ama dadka aan la shaqeyn karo ama dadka aan la shaqeyn karin. Taasna waa muhiim, waayo qof Soomaaliya joogo ama Somaliland joogo ama Jabuuti joogaan la shaqeeyaa, to kalena toosaan u baloogay, midna waa la shaqeeyey. Maxay ku dhacday? Dadka qaarkoodna way is yaqaaniin, soo mogdiin? Waxay dhihi kartaa, "Maamuwaan anigu ila shaqeysaa oo anigu maxay ii baloogtay?" Haddaad caytami leed iyo haddaad habaartami leed iyo haddaad ila yaabi leed iyo haddaad xanaaqi laheed, saa ii fahantid, okay, saa ii fahantid. Waayo way dhacdaa inaan dad kala shaqeeyo Soomaaliya ama Jabuuti ama Kenya ama Etoobiya, dadna aan block saaro. Wallaahi labadaba waa sameeyaa. Waayo kuu blocka, waa kuula shaqeeyaa. Ilmahaada kalama jecliday tiri Soomaali, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Ani ma dhihin, waa mahmah. Ilmahaada kalama jeclid, ilmaha Ilaahay baa leh, laakiin ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ila soo xiriira ima wada yaqaanaan. Qof i yaqaano waa yaryahay channelkan fadhiyo. Way jiraan dhowr qofoodoo itaqaano, laakiin dadka aan u shaqeeyo ima yaqaanaan badidooda. Hadday isdhakinayaan anigu ma aqaani, ee ii dhuunteen, ee programka daraftooda ka qabsadeen, ee fiigooda la baxeen. Laakiin dad aan anigu leeyahay aqoonaan u leeyahay oo hadda iska soo horbaxnay, heblaayo heblaayaan leeyahay, oo hadda aan la shaqeeyo xilligan ma jirto. So waa ii simantihiin dhammaantiin, ama Canada joog ama Australia joog ama America joog ama South Africa joog ama Somaliland joog, kulligiin waddankaarisuba joog, waa ii simantihiin. Maxaan idinku kala doortay? Waxaan idinku kala doortay wanaagaaga. Wanaaggaa rabtid halka qoyskaaga Xalkaa raadinaysid, dabiibkaa raadinaysid, danaha aa iga dhagaysatay oo is leedahay dheef maamuwaana way ku bari kartaa saad ciladan ula tacaashid unbaa dadku iigu kala soocan yihiin. Iyo dadka ii warramo oo dhahayo ninka i qababaaba Amazonka ka haayo oo iiga adeegi karo, walaashay macaanam, walaashay iga weynaa joogto iisoo adeegayso, saaxiibaday lilaahi iisoo adeegayso, anaaba joogo ka adeegto, anaaba u shaqeeya. Gabdhaha qaar ay dhahaan Amazonka anaaba u shaqeeyaba. Iyadoo Amazon u shaqeyso ayay rabtaa haddana in nafaqada looga diyaariyo. Waayo qaybtay ka shaqeysa iyo qaybtaan anu ka shaqeeya waa kala labo. Waayo anu waxaan sameeya waa coaching, waa cashir bixin, waa training, waa waxbaris. Iyaduna waxay ka shaqeysaa qaybo kale. So think about it. Haye, I love you so much. Waa ka biiba lecture isku bedeshay sheekada, hal saacoo dhadhawey noqotay. Allah idii barakeeyo. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Hal saacaa fadhinaysa isma dhehaynin, 20 daqiiqaa raba inaan idii qabta limit, laakiin wixii Ilaahay ku siinaa saasay u yaalaan. Dadka afka dhuudhuuba markay arkaan anoo xoogaa sheekeynaya, ha igu mashquulin. Say maasha Allah famiye haddaa dhihi karin intaas, maasha Allah haddaa ii dhihi karin, daad saaxiib iska daa, adiga calooshaada ku hayso. Negativekana adigu unbuu ku dhaawacaa. Anigana Ilaahay iga qabto wixii ila wixii khayr iyo ajri xasanaadana Ilaahay aan ka sugayaa. Qofkii dhaho maama saaxiibtinimo wanaagsanna, thank you. Qofkii dhaho maama programmadaad ka sheekaysan waa jeclahay iyo sheekooyinka adeegaan iska ahay, adigana Ilaahay ha ku jeclaado, muraadkaagu abshir Allah ku sahlo, aamiin ya rabbi. Hayehe, waa ka biibay. I love you so much. Markasta markaa idii imaanaa jeclahay, markaa baxaya ma jecli, laakiin I have to go. Ilaa life ma fadhi kara hours, waa ila garo. Marka khayr aa idiin rajeynayaa. He, asalaamu calaykum.